Xogta ugu dambeysay ee dib u dejinta ee wadamada Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Jarmalka, Australia iyo Canada iyo wadanka Mareykanka, akhbaaraadkooda ugu dambeeyey iyo qorshaha cusub ee lagu soo kordhiyey raashin qaadka ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa muuqaalkan dul istaagi doonaa iyo qodobo kaloo muhiimsan. Fadlan haddii aad muuqaalkan dhammaystiro si aad wararka ay ku dhaafin. Haddii aad waxaan kaa codsan si sharaf leh inaad followna soo dhahdiin qaybteena TikToka, Facebookgeena iyo sidoo kale YouTube-keena. Marka fadlan subscribe iyo like noo sheegaray muuqaalkan. Ramadaan mubaarak asxaabtaan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Insha Allah qodobo muhiim ayaan dul istaagi doonaa. Waa qodobkooda waxaan ku bilaabi doonaa raashin qaadkii ee saddexda xaro ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, saddexda xaro sida xerada Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheera, oo qorshe cusub lagu soo kordhiyey raashin qaadkii. Sababtoo tahay raashinkii oo yaraaday oo raashin yar oo istoorada ku jiraan, maadaama roob, maasha Allah, roob oo roob qeyraysan oo ku da'ay North Eastern, gaar ahaan Gaarisa ilaa iyo inta udhexeysa Sareedo, inay roob iyo ay meesha aadi wadooyinka xireen, roob xireen raashiimihii. Marka waxay kusoo jiraan jidka. Sidaas darteed marka waxay go'aansadeen hay'adaha samafalka qaabilsan raashin qaadka sida WFP, UNHCR, World Vision iyo DRS ee hay'adda socdaalka ee dowladda in macnaha halaha la yaalo in loo sii qoondeeyo oo dadkii lasii siiyo, maadaama la sugi karin waqtiga uu socdo. Marka qodobkaas ayaan insha Allah si fiican u diiradda u saari doonaa. Iyo sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey raashinka, raashin qaadka dadkii boonaaleyda ahaayeen oo baahanayaalka ahaayeen oo horaan qof walba iska qaadi jira raashinkooda, hadda doorkan soo socda oo taariikh bilaaban doona taariikh 3 oo Isniinta ah, in qof walba uu suulkii qofka wixii qaangaar ah inay suul saari doonaan. Suul ayaa laga rabaa inay saaraan meesha raashin qaadka, suul ayaa laga rabaa. Haddii aad maqan tahay oo dadka qaar badan oo fursadda waxay ugu faa'iidaysan jireen, dad kale ayaa u qaadi jiray ama dadka raashimaha qaadan ayaa u qaadi jiray. Dadaa Soomaali jiraan, dadaa gudaha Kenya iska jiraan. Marka waa dadka fursad badan dahabi ahayd, laakiin balse hadda fursadihii waa la isku imaaday. Dad ayaa qaarkooda raashin kaarar dheeri haysteenbo. Marka wixii dhan hadda waa la isdul fuulaan. Sababta tahay suulka ayaa qofka weyn ama qaangaarka ayaa suul saari doona raashinka. Qofkaan suulka saarin raashin ma qaadanayo. Qorshahaas cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Sida loo bilaabanayo way socon doontaa ayay dheheen qolada WFP. Waxayna weydiiyeen inay dheheen dadkan kaarar qaarkood dadkooda maqan, dad kale isku cunayaan. Marka waxay dhaheen qof walba inuu joogo kaarkiisa u qaata ayaan rabnaa ay dheheen World Vision iyo WFP. Marka sidaas ay tahay raashinka markaa waa la yareeyey. Intii la qaadan jiray kala bar ayaa la qaadanaya. Hadii marka hore waxaa la qaadan jiray nafarkii lixle ayuu 6 garaamo ama 6 kiilo ayuu qaadan jiray kaararkan caadi ah ee dadkii hore ah. Dadkii baahana leydin waxay qaadan jireen 13 kiilo bar, laakiin hadda 6 kiilo ayaa la siinaa, 6 kiilo bar ayay qaadanayaan. Marka wixii saas ayaa loo yareeyey. 15 beri raashinkooda ayay qaadanayaan, maadaama raashinka wixii yar leh loo qoondeeyey. Haddii raashinka kala imaadane waa lagu sii dari doona, raashinkoo bilaaban waa lagu sii dari, laakiin hadday noqon waysane bish kala baraheeda ayaa dib loo siin doonaa ama doorka kala xiga ayaa lagu dari doonaa. Marka wixii qorshahan wixii ka yimaado, wixii kasoo kordhay, insha Allah muuqaalkan muuqaalo badan, muuqaalo kale ayaan soo samayn doonaa. Wixii soo kordhay insha Allah ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Aan u leexdo dhankaas iyo warbixinadan ee ku saabsan dibudejinta ama socdaalka ee wadamada Yurub iyo wadanka Mareykanka iyo Canada. Sidaan ula soconay maalmihii u dambeysay dhadhaaq wadanka Mareykanka ayaa socday. Sidoo kale Canada ayaa dad orientation la marsiinayay oo falaygoo diyaar ah in bishan dhexdeeda la qaadi doono, inay bisha afraad la qaadi doono. Weli war wax waqti saxda looma sheegin, laakiin dad ayaa la marsiiyey orientation ama dhaqan celin, ama sida loo yaqaan dhaqan celin maaha, waxaa loo jeedaa wadanka dhaqankiisa ayaa la barayay oo muuqaalo la tusinayay, sida wadanka markay kala sharciyadiisa, nidaamkiisa ayaa la barayay dadkii. Marka dadkaas falaagooda wuu diyaar, laakiin waqtiga saxda markaan helna ayaan soo gudbin doonaa. Dhankaas kale haddii u leexdo wararka kale sida Yurubta, Australia, gaar ahaan Holland iyo wadamo kale ee Norway iyo German. Marxaas cases ayaa laba case, saddex case ayaan jeclahay xeryaha qaxootiga ka qaateen oo interview marsiiyeen, laakiin ilaa hadda safaaraddii wax jawaab ilaa hadda lagama hayo, laakiin balse dhadhaaq fiican ayaa socdo. Wadamada kale sida Australia dad badan ayaa horaa la hilmaamay, Sweden dad badan ayaa sugaayay, Ingiriiska dad ayaa sugaayay, ilaa fly dadaa dhexda maraayeen. Marka dadkaas ayaa su-aal isoo weydiiyeen, waxay dhaheen: "Maxamed Daacado, maxaad ka haysaa akhbaar?" Marka dadkii qolada aan weydiiyeen waxay leeyihin safaaradihii ilaa hadda ma joogaan, mar ayay imaadaan, laakiin qorshahooda Sida lagu sheegeen, bisha afaraad ayuu bilaabanaysaa, sida wadama Australia, sidoo kale Sweden wixii kiiskooda pending iyo Holland wixii kiisaskooda pending ahaayeen dib loo dhigay iyo dib bilaabi doona. Qorshe cusub ay la imaan doonaan, way dardarin doonaan, waa la dardarin gelin doonaa sida ay sheegeen shaqaalahooda. Balse waxay dhaheen bisha afraad ka soco way kasoo horumari karaan, laakiin bisha afraad ayaa la rajeynayaa inay yimaadaan. Sidaas ayay dhaheen. Qorshaha la imaan doonaan looma hubayaa leh iyo qaabkii wax u maareyn doonaan, laakiin waa sugi doonaa. Marka warbixinahaas la soo gaaraan ayaan insha Allah muuqaalo soo samayn doonaa. Anaga mar kasta waxaan soo dhignaa warbixinada u dambeysay ee aan kasoo helna meesha. Wixii su-aala qaybta commentiga insha Allah, su-aalaha hataa naftirkooda jawaabtooda ayaan raadin doonaa, waan soo geli doonaa iyadoo muuqaal ah. Marka insha Allah waana mahadsantiin saxaabta. Waxaan sidoo kale si sharaf leh inaga codsanaya, muuqaalka haddii intaan soo gaartay, like noo saar muuqaalkan, noo sii garay, dad badan gaarsiiya, sidoo kale shay nagu qabta. Waana ku mahadsantihiin asxaabta dhammaan ku xiran. Waxaan rabaa inaad sida u dhaqsiyaa badan inaad 10 keeni gaarsiisaan bisha Ramadaan hadduu dhamaado, 10,000 inaad gaarsiisaan, waana gaarsiin kartiin, na gaarsiiya insha Allah.